Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Waxaa ka warramaya imaanshaha madaxweynaha waryaheena Ismaaciil Turki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee sanadkan waxaa lagu lafaguray arrimaha ay wadaagaan labada dhinac iyo xal u helidda dhibaatooyinka tahriibka, xasilooni darrada iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediya ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirka, isagoona xusay in iskaashiga dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub uu muhiim u yahay xasilinta caqabadaha horyaalla labada dhinac oo u baahan wada shaqayn iyo iskaashi midho dhal ah. Madaxweynaha ayaa intii aan uu ka soo ambabixin magaalada Sharmasheekh waxa uu saakay la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Denmark, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii Denmark u maalgashan laheyd Soomaaliya, sarena ugu qaadi laheyd taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh shir duceedyo la yeeshay madaxda dalalka Ciraaq, Talyaaniga iyo Faransiiska, iyagoona ka wada hadlay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab istaagaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dadaalada dowladdu ay ugu jirto in deynta laga cafiyo.
Faahfaahinno dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan 10 qof oo maanta lagu dilay deegaanka Lafoole ee magaalada duleedka magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa ku warramaya in barqanimadii maanta dad rayid ahaa lagu dilay deegaanka Lafoole ee gobolkaasi. Dadkan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 9 ruux oo isugu jiray 6 haween ah iyo 3 rag ah ayaa la sheegay in toogasho ay ku dileen rag hubaysan. Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi. Guddoomiye Barre ayaa sheegay in dadkan ay ahaayeen kuwo isxilqaamay oo olole nadaafadeed ka waday waddada dheer ee aadda dhanka Afgooye, waxaana uu dilkooda ku eedeeyey Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya halkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Fal naxdin leh ayuu ahaa oo lagu beegsaday dad masaakiina oo marasa oo ka shaqaynayay nadaafadda iyo wanaagga iyo dadka bilicda magaalada soo celin lahaa ayay ahaayeen. Waxa ay u shaqaynayeenna waxay ahayd dadkaasi inay nadaafadooda iyo deegaankooda ay nadiifsadaan, maadaama ay diintaba ay ka mid tahay in wadooyinka la nadiifiyo oo waxyaabaha wasaqda iyo dhibaatada dadka u keenayan laga leexiyo. Oo Nabiga sal lla ly slam uu yidhi adna aliimaan imaadat ladaa can ariiq, wadada oo laga leexiyo waxyaabaha dadka dhibka u keenayo ayaa iimaanka ugu yar. Marka taas ayagoo ka shaqeynaya ayaa lagu beegsaday laguna dilay, naftoodana ay ku waayeen. Marka aad baan uga xunnahay, waa arrin murugo leh. Waxay ka dhacday deegaanka Lafoole, gaar ahaan jiirada Xaawo Cabdi ayay ka dhacday. Ilaa 9 qofood, hal qof dhaawac uu ahaa ugu dhinta, laakiin nimanka nabaddiidka ka dambeeyeen oo aanan ogoleen nabad iyo wanaag iyo horumar iyo bilicsami intaba aanan ogoleen ayaa horta hawshu waxay ahayd howl isxilqaana oo shacabka ay isxilqaameen, iskuna xilqaameen siday nadaafadooda iyo deegaankooda bilicdeeda ay usoo ceshan lahaayeen.
Dhowaan ayay ahayd markii gawaari sida dhuxul Al-Shabaab ay ku gubeen deegaanka Lafoole oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cadaani. Wararkaasi ku saabsan dilalka ayaan weli ku jirnaa. Kooxo hubaysan ayaa guddoomiye waaxeed iyo mid ka mida ilaaladiisa maanta ku dhaawacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa ka waramaya waryaheenna Guuleed Cumar Xasan.
Guddoomiyihii waaxda Barwaaqo Haashim Maxamed ee degmada Hiliwaa iyo mid ka mid ah ilaaladiisa oo wateen gaari nooca raaxada ayaa la sheegay xilli ay marayeen qeybo ka mid ah xaafadda Carte ee degmada Hiliwaa in rag kaloo hubaysan watana gaari kale in ay weerareen, rasaasna ay hubiyeen xilli halkaa ay mas-uuliyiintaas marayeen. Waxaa la sheegayaa in goobta uu ku dhaawacmay guddoomiyihii waaxda Barwaaqo iyo mid ka mid ah ilaaladiisa, kuwaas oo la sheegayo in guddoomiyaha dhaawaciisa uu fudud yahay halka dhaawaca askarigana uu culus yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hiliwaa ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey dhacdadan ka dhacday qeyba ka mid ah degmadaasi, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay iminka wadaan howlgallo baaritaana ay ku ogaanayaan dadkii ka dambeeyey falkaas lagu dhaawacay guddoomiyihii waaxda Barwaaqo ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa haatan cid sheegatay falkaasi ka dhacay degmadaasi, Laakiin inta badan dhacdooyinka askarta iyo mas-uuliyiinta kala duwan lagula kaco ayaa waxaa sheegta dagaalyahanada Al-Shabaab.
Gabar yar oo qoyskeedu ay muddo saacada laayeen ayaa maanta waxaa meydkeeda laga helay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kale dibadbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo lagu qabtay magaaladaasi. Cali Xasan oo Gaalkacyo ku sugan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Iridda horeeta ee xaafadeeda ayaa saaka lasoo dhigay Caysha Ilyaas Aadan oo ka mid ahayd ardada wax ka baran jirtay iskuullada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, da-deeduna jirtay 12 sano jir. Xalay ayay ahayd markii idaacadaha laga baafiyey kadib markii la waayey shalay gelinkii horeete, islamarkaasna hooyadeed ay suuqa uga dirsatay alaaba. Qaar ka mid a eheladu waxay sheegeen gabadhooda oo la weysanaa wax ku dhow 24 saac ay saaka meydkeeda ka heleen iridda horeete ee gurigooda, waxaana intaasi kadib loo qaaday isbitaalka weyn ee Dhagacad ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida uu sharaxayo Caaqil Cabdisamad Abshir oo ka mid ah waxgaradka waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Marka walaalow, arrintaas muxuu ahaayey murugada le oo naxdinta leh waxayna soo gaadhay saaka subaxii baan anigu ka war helay gabar yar oo 13 jira oo shalay subax dugsiga ka timid baa waxaa reerka hooyadeed bay utimid, hooyadeed suuqay u dirsatay oo adeegay iga soo qaba tiri. De maantuu la egyahay suu yahayna Facebookyada iyo waa ka daawateen baan u malaynaynaa. Marka gabadhii waxaa la yidhi shaloo dhan baa la raadinayay, xaloo dhan baa la raadinayay, dadkii waa wareeray, meel gabadhii la aadaa la garan waayey. Saaka adigu waxaa la yidhi salaada subaxdii hore, oogii hore oo baa adinka hore baa gaari boroboxa, sida dadka aan wareysanay noo sheegeen, annagu goobjoog meesha kamaanu ahayn. Meeshii dadkii markaa wareysanay waxay yidhaaheen gaari borobokisa oo baabuurtan Gaalkacyo waxaa laga isticmaalo waddanka baa lagu keenay gabadhaas iyadoo meyda. Gabadhana wax bad iyo sidaan markaa warsanay iyo toorey iyo wax nabaroo korkeeda ka muuqda laguma dhigin. Gabadhaas waxaana ku yidhi waa la qabsaday, duurka lala aaday, muxuu ahay dad ardaaliin oo aan waxba kala garanahayn oo aan insaan ahayn, muslim ahayn baa la tegey. Adugu gabadhii waxaa lasoo dhigay gurigeeda hortiisii baa oogii hore oo sagaalkii habeennimaa la keenay, sidii warbixintana laku siiyey. Markaan dadkii iyo caradii warsanay sidaasaana laku yidhi. Haddii gabadhiina hadda waxay taallaa isbitaalkaa la dhigay. Muxuu ahaa arrintaas sidaasay u dhacday foolxumada leh oo islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada iyo islaamnimadaba ka baxsan iyo bini-aadnimadaba.
Dhanka kaleetana magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka dhacay doodbax ballaaran oo ay dhigayeen qeybaha kala duwan ee haweenka iyo qaar ka mid a dhalinyarada, kuwaasoo si weyn uga caraysan falka ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a haweenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay tacadigii labaad oo ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi oo uu ka arrimiyo maamulka Puntland, waxayna fariin cad u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaana ka codsanayaa walaal dadka ragga Soomaaliyeed, nimanka saa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu ogyahay wiilkiisa saqajaanka, wuu ogyahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala maaha.
Nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baa naha, walaalahood baa naha, xaasaskoodii baa nahay, annagaa dhalnay. Dulmiga, dulmiga.
Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Gaalka.
Dhinaca kale, ciidamada biliiska gobolka Mudug waxa ay sheegeen in dad loo soo qabtay dilkaasi naxariis darrada ah ee lagula kacay Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ku nool magaalada Gaalkacyo. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cismaan Cali, oo la hadlay idaacadda BBC ayaa ka warbixiyey fal argagax bulshada ku abuuray oo loo geystay Caaisho Ilyaas Aadan oo ah gabar 12 jir ah, kadib markii gabadhaas si yar la iskugu daray kufsi iyo dil arxandarro ah. Gabadhan waxaa la sheegay qoyskooda in ay waayeen shalay oo Axad ahayd, islamarkaana saaka lasoo dhigay meel u dhow gurigeeda iyadoo meyd ah oo korkeeda ay nabarro ka muuqdaan.
Gabadhaa waa dhimatay, intii dhintay Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiya, annagoo dhanna Ilaahay ha naga siiyo naxariis ilaah ugu bishaareeyo. Saqiir bay ahayd, ilmaha yarka ahayd, bedel khayr qaba Ilaahayna waa baytinaya insha Allahu bilkariim. Laakiin waxaa la leeyahay gabadhaa ilmo yar bay ahayd, reerka ayay ku distooy, ayay haddii loo distooy waa la afduubtay. Waxayayna jirdil iyo waxaa loo geystay kufsasho iyo jirdil in loo geystay, ceebo iyo jirdil iyo kufsi in loo geystay bay sheegeen.
Gaashaanle Sare Axmed Cismaan Cali ayaa dhanka kale sheegay in booliisku ay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah dadkii falkaasi geystay, islamarkaana ay baaritaano ku hayaan xubno kale oo laga shakisan yahay.
Cidna soo qabtay baa jidha, kuwa aan hadda daba joognaa jidha, dadkii dhalay ilmahan oo nala shaqayn lahaa oo waxaan ka dambeeyena ayadii ayaanu hadda waxba ka sugi la'aan hayna oo u raadgadaya. Way u raadgadayaan, shoobare iyo operation iyo qaylo iyo shoobaray samaynayaan been ah oo waxba lagu qabanayn. Daraad sidoo kale mid baa la kufsaday markaan oo weliba aanu naqaano dadka sameeyey. Waalidiintood markaan u tagnana hub iyo intay siiyeen oo gaadiid u iibiyeen oo hub u iibiyeen bay yidhahdeen orda fakada.
Gabadhan oo shalay ilaa xalay laga baafinayay baraha ay bulshadu ku wada xidhiirto ayaa marka laga warhelay sida foosha xun ee loola dhaqmay waxaa aad uga xumaaday bulshada magaalada Gaalkacyo iyo Soomaalidii kale ee la socotay arrinteeda. Hoggaanka booliiska Puntland qaybta gobolka Mudug waxa ay sheegeen in bishan gudaheeda uu laba noqonayo kiiskan kufsiga ah marka loo eego kufsiyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan waxa ay ka hadleen duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano hoostaga gobolkaasi. Waxaa warkan soo jeedinaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Taliyaha militariga Soomaaliya guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan Faarax Kooshin Cali Waasuga ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo khasaare geysto saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliya Waasuga ayaa sheegay in howlgalkan si gaar ah looga fuliyey fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, in lagu dilay sida uu hadalka u dhigay 40 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay ilaa 3 gaari oo nuuca dagaalka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah.
Meeshii shalay laysku helay meel u dhow ayuu isku soo aruursanayay, halkaasna cadowga waxaa ugu yimid ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ah iyo nimankii saaxiibadeenna oo la kaalmaynayay. Halkaas cadowga waa lagu garaacay, dhibaato badanaa ku gaartay, waxaa looga gubay 3 gaari, dhimasho badan iyo hub badan oo la baabi'iyena way jiraan saldhigay meesha ku lahaayeen. Geerida hadda waxaana loo soo sheegaya ilaa 40 qof inay meesha ku dhimatay oo cadowga Al-Shabaab ah. Ayaguna way kala yaaceen oo duurkay u kala carareen, wixii ka haray iyo wixii dhaawacaba haddana waa lagu maqan yahay oo ciidamadeenna ciidan ka mida ayaa ku maqan. Waxaa jirta 2 qofood oo ay qabsadeen ayagu, ay shalay soo qabsadeen oo dad shicib ah ay haysteen. Nin waa ka fakaday, ninna ayaguu duqoyntii kula dhintay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isi soo tarayay weerarada duqeymaha ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdiqani Bashiir. Mid ka mida saraakiisha ciidamada gobolka Gedo ayaa ka hor yimid xil uu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Korneel Cabdi Barre Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ka soo horjeestay xil uu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xilka loo magacaabay oo ah u qaabilsanaha xafiiska wacyigelinta arrimaha diinta ciidamada ka howlgala gobolkaas ayuu sheegay in wax wadatashi aan lagala sameyn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka uusan xaq u lahayn in xilkaas uu u magacaabo siduu hadalka u dhigay.
Waxaan muxuu ahaa ka hadlay waxaa weeye waa xadgudub shakhsiyadayda iyo qaranka Soomaaliyeed intaba lagu xadgudbay dowladda dhexe. Anigu korneyl ciidamada qalabka sida ka tirsan baan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, service shaqana u jooga degmada Baardheere, isla markaasna muxuu ahaa dowlad goboleedka anigu ima magacaabi karaan. Magacaabidda uu madaxweyne ku-xigeenka magacaabay ma ihi shakhsi reer Jubbaland waa nahay, laakiin shakhsi systemka ka tirsan ma ahi. Waxaan ka tirsanahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla markaas waxaan u arkaa xadgudub in laygu sameeyey oo liiga dhacay meel darajadayda iyo mas'uuliyaddayda iyo shaqadayda meel looga dhacay. Waa shaqeeya madaxtooyada ka shaqeeya anigu xoog muxuu qaranka Soomaaliyeed, waan ogyahay madaxweyne ku-xigeenka. Waa arrin bareer ah. Maya, madaxweynuhu iguma wargelinin, martibuu ii ahaa, wada shaqayn waa naga dhexaysay, wacyigelin kuma qornin aniga. Waxaan nahay taliyaha abaabulka iyo diiwaangelinta qaranka Soomaalida gobollada lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya. Xoogaalna uu yahay xilkan dowlad goboleed ka qabanaya male waa meel Hoos u dhigid iyo meel kaga dhac weeye madaxweynaha uu sameeyey, asagana gaar u tahay. Hadda kelina maa, horey baa u jirtay in sidoo kale meel aan habboonayn saasoo kale warqad ugu soo gudbiyey.
Maalmihii dambe waxaa Gado ku sugnaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, halkaas oo ka waday kulmo kala duwan oo la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan gobolka Gedo.
Mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay shaaciyeen in dib loo dhigay doorashadii la filayey in ururkaasi uu samaysto. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale ka warramaya arrintan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale ayaa ku dhawaaqday in maanta dib loo dhigay doorashada ururkaasi oo lagu waday inay dhacdo 1da bisha soo socota ee Maarso. Marwe Batuulo ayaa dib u dhacan u sababaysay in haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka ay ka qaybgalayaan doorasho golo deegaan ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn in la-aantooda haweenku ay qabtaan doorasho guud.
Arrimo la soo darsay ururka dartood ayaa waxaa laga maarmaan noqotay kadib markii wada tashiyo la sameeyey, gaar ahaan gobollada qaarkood oo ay ka bilowdeen doorashooyinka, maxaan ku idhahdaa, guddiyada deegaanada iyo doorashooyinka iyaga laftigooda ay isku diyaarinayeen oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmoba maarata dhammaantood ay ka tirsan yihiin, ayaa waxaa wada tashigii ka soo baxay inaysan hadda suuragal ahayn in la sameeyo shirweynihii xilliga aan ku dhawaaqnay oo ahayd 1da Maars. Sidaa awgeed markii doorashooyinku ay dhammaadaan, insha Allahu tacaala, dib ayaa laga soo sheegi doonaa xilliga aan ka dhigan doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, doorashada soo socota ee ururka haweenka qaranka. Dhammaan marka gabdhaha Soomaaliyeed oo jeclaa inay maaragtay ururka haweenka qaranka la qaybsadaan hawsha iyo, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka iyo shirka weyn oo ay rabeen in la qabto, waxaan ku wargelinaynaa in ay ogaadaan oo saa ula socdaan, waana la soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala goorta doorashada kale ay dhici doonto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gabale ayaa si kulul uga hadashay dhacdadii maanta lagu dilay haween la sheegay in ay ololo nadaafadeed ka wadeen deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale dhacdadii lagu dilay Caasho Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd, taas oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbatay in cadaaladda la hor keeno kooxahii falkaasi ka dambeeyey.
Iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagoo iskaa wax u qabso dalkooda ugu shaqaynaya lagu dilay Lafoole, degmada Afgooye agagaarkeeda. Runtii aadaan u argagaxsannahay, geeri lama filaan ah, geeri gacan cadow ay ku baxeen, cadow aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed, cadow aan ka xishoonaynin Ilaahayga abuuray ee adduunka keenay, cadow duulaan ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed muslimka ah 100% oo sheeganaya oo maaragtay ku faanaya inay dhiigga walaalkood daadiyaan. Aad iyo aad ayaan arrintaa uga tiiraanyaysannahay. Waxaa kaloo iyadana aad u fool xun oo runtii wax laga tiiraanyooda ah oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed maanta ay ka ooyeysaa gabar yar oo 12 jir ah oo laga xaday eriyadii guriga ay ka deganeeday degmada Gaalkacyo ee maaragtay Mudug, in shalay ilaa xalay la raadinayay meel ay jaan iyo cirib dhigta la waayey, dabadeedna meydkeedii saakay lasoo dhigay gurigii laga xaday reerkoodu ay deganaayeen. Weli maaragtay dhibaatadu waa ku badan tahay Soomaalida, laakiin ficilada noocaas oo kale ah oo bani aadamnimada ka baxsan oo ilmaha saqiirka ah inta la xado, la faraxumeeyo, la dilo, maxaan ku idhahdaa, isagoo meyd ah gurigii haddana lagu soo celiyo, runtii waxay aad iyo aad u dhibaataysay shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda, waxay dhibaataysay dareenka hooyada Soomaaliyeed, waxay dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Arrintaa dadka ku dhaqaaqayna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay sharciga iyo cadaaladda lasoo horjoojiyo.
Dhacdooyinkan oo ah kuwa siyaabo kala duwan uga dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Mudug ayaa ah kuwa reebay dareen iyo murugo xanuun badan.
Wararka habeennimo ee idaacadda Shabeelle ayaad weli dhegaysanaysaan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntlandna waxa ay shaaciyeen Al-Shabaab iyo Daacish in ay halis weyn ku yihiin horumarka deegaanadooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinayay kulan ay iskugu yimaadeen madaxda maamulkaasi ayaa rajo aan wanaagsanayn ka muujiyey amniga deegaanada maamulkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyn bogaadiyey horumarada laga gaaray dhinacyo badan muddada ay Puntland jirto, balse waxa uu tibaaxay in maamulkiisu uu xilligan wajahaya halis badan oo uu kala kulmayo waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxa uu sheegay Siciid Deni in macno badan aysan samaynayn dadaalada iyo horumarka ka socda Puntland haddii aan la difaacin. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa shacabka deegaanadiisa iyo guud ahaan Soomaali cod dheer ku gaarsiiyey In loo guntado difaaca dalka iyadoo lala shaqaynaya hay-adaha amniga qaabilsan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad ogtihiin marxaladahan u dambeeyey wixii badnaa aan soo dhisnay, noloshii aan soo dhisnay, tacliintii, nabadgelyadii, kala dambayntii, dowladnimadii. Waxaa halis ku ah dad doonaya inay nolosha dadka u diidaan oo argagixiso ah oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda dadka noloshooda iyo degenaanshahooda inay dhumiyaan. Waxa aan qabsanay macno tari mayso haddaynan difaacan. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay iska kaashadaan siday u difaacan lahaayeen noloshooda. Waad garanaysaan nolol darrada iyo burburku wixii aan ku soo marnay, duruufihii la soo maray. Shalay haddii magaalooyinkii waaweynaa, khaasatan caasimadii, laga soo qaxay oo Garoowe iyo meela wax ka dhisan yihiin yimid, haddii hadda magaalooyinka Puntland laga qaxo, xaggee loo qaxaya? Daad su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taas. Runtii waad ogtihiin meel dambe oo loo qaxaayo ma jirto. Noloshii miyiga, cimilada isbedelaysa, dhibaato badan baa ka taagan. Magaalooyin la isugu soo gurman karaa jirtay, laakiin haddii intii la isqixiyo meel la isugu soo gurman waaye ay dhacdo oo dalka la kala jarjaro oo dadka la iska hor keeno, waa dhibaato xooga. Marka khatarta xagjirnimada iyo arrimaha ay wadaan dadka aan dadka nolosha u ogolayn, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaa la rabaa bulshada oo dhan inay qayb ka qaadato inay nabadgelyada ka wada shaqeyso.
Deegaano dhaca gobolka Bari oo ka tirsan maamulka Puntland waxaa saldhigyo kule Al-Shabaab iyo Daacish oo dowladda Soomaaliya iyo maamulada hoos tagaba dagaal adag kula jira. Sidoo kale buuraleyda Galgala oo ku yaala gobolka Bari waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland, iyadoo ay sii dheer tahay in Al-Shabaab ay mararka qaar dilal ka fuliyaan magaalooyinka gudahooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaay maanta dil ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda kadib markii isaga lagu helay in uu dil geystay. Waryaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa xukunka askarigaasi ka waramaya.
Dable xoogga dalka Cabduqaadir Maxamuud Cali ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdiraxmaan Cabdo Maxamuud, dilkaas oo ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe 26-ka bisha 11aad sanadkii 2018-ka. Marxuum Cabdiraxmaan Cabdo Maxamuud ayaa ahaa wada gaari oo ku safrayay qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu caan ka ahaa deegaanada gobolkaas. Marxuumka ayaa istaagsanaa halka loogu talagalay hubinta gaadiidka ee ah meesha laga soo galo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada amniga ee ku sugnaa goobta ayaa hubinayay gaariga iyo laba qof oo kale oo la socday, balse nasiib xumo dable xoogga dalka Cabduqaadir Maxamuud Cali ayaa kasoo toogtay meel fogaan u jirta, taas oo sababtay geerida marxuumka. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday in eedeysanaha uu ku liif bartay marxuumka, maadaama aysan jirin sabab qasbayso in uu kasoo toogto shaqsiga marayay hubinta howlaha nabadgelyada. Waxa uuna weydiistay garsoorayaasha in lagu xukumo dil toogasho ah, iyadoo dhanka kale qareennada u doodayay eedeysanaha ay ku doodeen in loo fududeeyo maadaama qiraal uu yahay eedeysanaha oo bixinayaan magta marxuumka. Garsoorayaasha ayaa maalintaas soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana ku dhowaad bil kadib ay maanta go'aan ka soo saareen dhageysiga dacwadda loo haystay dable xoogga Cabduqaadir Maxamuud Cali. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdo Muxudiin, sida uu sheegay ama sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sida uu warbixintan soo socoto ku eegayo waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed, dowladda Qatar waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto arrimaha xuquuqul insaanka.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka horumarinta shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dalkaasi, Yuusuf bin Maxamed Al Cusmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Qatar iyo Soomaaliya.
Iyo sidii xukuumadda Dooxa ay Soomaaliya uga gacan siin lahayd dhanka horumarinta iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Dowladda Qatar ayaa ah saaxiib dhow oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, iyadoona ka gacan siisa dhinacyada waxbarashada, gargaarka bini'aadanimada iyo arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Halka wararkaasi habeennimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda arrimaha amniga gudaha dalka Ingiriiska waxa ay shaacisay in go-aan ka soo baxay xukuumadda liiska argagixisada loogu daray ururka Xisbullaahi ee fadhigiisu yahay dalka Lubnaan. Xisbullah ayaa la sheegay in uu yahay urur argagixiso oo xasilooni darro ka wada dalal ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo Siiriya ay ka mid tahay, halkaas oo ay dagaalyahanno u direen sida la sheegay dhowr sano ka hor. Waxaa sidoo kale xayiraad lagu soo rogay garabka siyaasadeed ee ururka oo la sheegay inay kaalin ka qaateen dagaalada dalal ku yaala xadka Lubnaan. Ingiriiska ayaa ka mida dalalka ay ciidamada ka joogaan Siiriya, iyagoo dagaal kula jira kooxda Daacish oo laga saaray dhowaan magaalooyin badan oo ay maamuli jirtay. Ururka Shiicada Xisbullah waxaa la rumaysan yahay inay taageerto dowladda Iiraan oo siyaasad ahaan, militari ahaan galaangal ku leh gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa la xaqiijiyey in uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee shalay ka dhacday dalkaasi, iyadoo aan jirin murashaxiin ka socda mucaaradka oo tartanka la galay. Macky Sall ayaa helay 57% codadka shacabka ay dhiibteen, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada oo intaasi ku daray in 7 milyan oo qof ay ka qayb qaateen codbixintii shalay dhacday. Dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaanan ka dhicin doorasho dimuqraadi ah muddo sannado ah, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha haya talada in uu caburin ku hayo xisbiyada siyaasadda dalkaasi. Guud ahaan warkii habeennimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Idaacadda Shabeelle waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Soofaysana ah. Inta aan mar kale warkaan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.